Qisadan dhegeysta, waa wiil yar oo Khaatumo xumo Ilaahay u qoray. Isagana wuxuu leeyahay, maalin anoo masaajidka fadhiya ayaan waxaan arkay, waxaa ii yimid nin ordaya. Qisadan Riyaad bay ka dhacdaa, Sacuudiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, sheekhii aweys ale waaka, soo bax, soo bax, wax balaayaa dhacday." Hor maxaa dhacay? Waan orday, qubuurihii baan tagnay, askar baa ku wareegsan, lama geli karo. Waa artay meesha wax ka dhacaan, waxaa lagu xiraa wax lama geli karo. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa soo geli karaa culimada keliya iyo askarta. Waan soo gallay buu. Markaasaa waxaan u nimid buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo qabri kor yaalla oo meyd ah, meeshu goglan yahay, wuu yaallaa. Markaan wuxuu yidhi u nimid ayaan waxaa niri buu yidhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi, godka fiiriya, godkii la qoday. Godkii baan fiirinay. Godkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa ka soo baxday abeeso weyn oo tiirkaas leeg baa ka soo baxday. Meeshay taagan tahay way malafsanaysaa. Markaan aragnay ayaa niri bu, intaad godkan ka tagtaan god kala qoda. Godkii kalaa la qoday. Markii la dhammaystiray abeesadii naftirkeedii baa meesha ka soo baxday haddana. Waa mucjiso. Markaasaa waxaan niri bu, ka tago oo mid saddexaad qoda. Godkii saddexaad baa la qoday, abeesada laftirkeedii baa ka soo baxday. Markaase culimmada waxay dhaheen, abeesadan waxaan samayna ma naqaanee, askarta inta loo yeero xoog lagu qabto, godka ha laga saaro. Biraa la keenay, abeesadii baa la qabtay, waa la jiiday, banaankaa loo bixiyey, cunugiina duugaan yiri. Cunugii wixii markaan qabrigii dhignay, abeesadii ayadoo saynta saa u warfinaysa bay dadka dushoodii oo dhan ka soo booday. Say u socday bay dam godkii bay ku dhacday. Annagoo u jeednay cunugii ku bilowdayba inay cunto. Wallaahi wuxuu yidhi, lafihiisa jajabaya qajajacdoodaan maqlayay buu yidhi sheekhii. Wiilkii way ruugaysaa. Markaasaa waxaan yidhi buu, ciidda ha lagu dada ayadoo cunaysa, lama wax la qaban kara ma ah, waa bahal aada u weyn. Godkii baan ku dadnay buyo, waan ka tagnay. Anoo wuxuu ooyaya oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan iri bi, aabbihii ha la ii geeyo. Culimadii baa tiri, aabbihii baan u tagnay, nin oday ah, waa yeel. Saan iri, adeer, wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas, qisadaas? Markaasuu wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yiri buu yidhi, wiil ka baarisan ma aanan dhalin, iskuulka wax ka wanaagsan ma jirin, ee student buu ahaa, warkaygana wuu maqli jiray, dantiisana wuu yaqaanay, laakiin salaadii baan ku kari waayey. Allahu akbar! Fiiriya dhalinyarada salaada lagu kari la'yahay. Wallaahi taariku salaadka ama ha la arka ama yaan la arkina, culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya, saasaa qabriga ku haysata. Laakiin qaarra waa la arki, qaarra lama arkayo. Waa Khaatumo xun, salaad la'aan buu ku dhintay, soo ma aha? Dadkii oo u jeeda baa la cadaabay. Fiiri, waa waxyaabaha cajiib kale. Waxaan u gudbayaa wax yar oon ka sheekaynaynaa calaamaat xusnu lkhaatima, calaamado lagu garto ma jiraan khaatimada wanaagsan, oo qofka hadday ka muuqdaan la garanayo qofkan inuu khaatimo wanaagsan ku dhintay. Way jiraan calaamadahaas. Waxaa ka mid ah annutqu bitawxiidi cinda almowt, qofka markuu dhimanayo tawxiidka ku hadla. Qofki yirahda markuu dhimanayo laa ilaha ila Allah dhaha. Xadiidka Nebiga sal Allah alay wasalam, man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa dakhala aljanna, Xaakim baa wariyey. Qofkii markuu dhimanayo dhaha laa ilaha illa Allah, jannaduu gelayaa. Xadiidkan dadka ay ka muuqatay waxaa ka mida Nebiga sal Allah alay wasalam, rasuulullah. Waxay Caaisha leedahay xadiidka Imaam Albukhaari uu wariyey iyo keyrkiis, nabiga markuu dhimanayey sakaraad aad u badan baa la sakaraadiyey. Waxay leedahay, rasuulka markaan arkay kadib qof dhibaata hayso oo dhimanaya oo xanuun hayo maba dareemaba anugu, dhibkii rasuulka haystay markaan xusuusto. Markaasaan waxaan arkay bay tiri, wejigiisi oo dhan baa dhidid biyo noqday, xanuun keliya. Markaasuu dhiiggu saa isaga gurayaa sidii biyo camal. Markaasuu baaquli saa meesh buu ku daadinayay. Baaquligu intuu gacanta geliyo biyo wejigiisa mariyo, dhididka ku dhaqo, ayuu saa isaga hoorinayay. Markaasuu wuxuu lahaa, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, walle geeridu xanuun bay leedahay, sakaraad bay leedahay. Allaahuma hawin calaya sakaraat almowt, Ilaahayow ii fudaydi sakaraatulmowtka. Isagoo saas dhahaya ayuu dhididkiisa isaga guraya oo dhahaya laa ilaaha ila Allah, ayuu wuxuu yiri markii ugu dambeysay, fi rafiiqi alaclaa, waxaan doortay jamaacada sare ayaan doortay, waxaan doortay qolada sare. Waa xadiidka la yiri ay riwaayadaha qaarkood leeyihiin, rasuulka maalin buu mimbarka ka istaagay markuu dhimanaya wax yar ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi, addoon addoommada Ilaahay ka mida ayaa Ilaahay wuxuu dooransiiyey inuu ama adduunka doorto ama inuu aakhire iyo Ilaahay agtiisa doorto. Dadkii oo dhan caadi bay iska ahayeen.
Abubakar baa istaagay, markaasuu ooyey, wuu ooyey Abubakar, wuu ooyey. Dad baa waxay dhaheen, odaygan maxaa ku dhacay? Nebigu wuxuu ka sheekaynayaa qof aakhiriya adduun la dooransiiyey oo Ilaahay agtiisa wixii yaallay doortaye, muxuu la ooyayaa? Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen, markuu nebigu dhintaan waxaan garanay inuu nebiga ahaa qofkaasi Abubakar.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Qofka noogu cilmiga badan uu ahaa. Fiiri, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Dadka ay ka xadiidkaas ka daahiray waxaa ka mid ahaa Abubakar laftirkiisa. Markuu dhimanayay, fiiri, ayaa Caaisha soo kor istaagtay. Markaase waxay tiri, intay la yaabtay xanuunka haya, ayaa waxay tiri, wallaahi maa yuqni tharaau can ilfataa. Walla wiilka haddii qofka sakaraadku qabto maalkiisu wax uma taro, waxba adduunya uma tarto. Gabay bay tiri saas oo kalea. Markaasuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi, laa yaa bunayatii, gabadhaydii isaha dhihine, waxaad dhahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid wanufika fi suuri dalika yowmu lwaciid wajaa'at kulu nafsi macaha saa'iqu washahiid laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka giطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Aayaddaasuu igu dul akhri. Fiiri, waa Abubakar. Aabba, waxaad i xusuusisaa, gabadhiisii buu leeyahay, aakhire i xusuusi, waan dhimanayaay, oo waxaad igu dul akhridaa wajaa'at sakratu lmowt, sakaraatulmowtkii baa yimid. Waxa ku haya waa sakaraatulmowtkii. Dalika maa kunta minhu taxiid, waa wixii aad ka cararaysay. Innagu maanta waxaan ka cararaa sakaraatulmowt. Waad aragteen intuu qofku is ilaalinayo, intuu protection qaadanayo, inta uu safe side uu qaadanayo, inta uu wax ka taxadarayo, intaa wuxuu ka cararaya inuu dhinto qofku. Markaasuu Abubakar wuxuu le, aayaddaa i xusuusi. Maxaa aayadda ku jirtay? Wanufika fi suuri dalika yowm alwaciid. Waxaa la afuufay qiyaamada buunkeedii, waa maalintii lagu ballan qaaday. Abubakarow, waa maalintii lagu ballan qaaday, igu dheh. Aayadda saasuu ka wadaa markuu le igu dul akhri, ilaan qofka aayadda waa inuu isagu isu bandhigo. Markaas wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid, naf kasta way timid ayadoo malaa'ig midna uu ku markhaati kacayo, midna uu hogaaminayo, uu jiidayo. Fiiri, ayay timid. Markaasuu wuxuu leeyahy, waxaad tidhaahdaa intaas. Markii aayaddaasay ku dul akhriday, waa Suuratu Qaaf. Markaasuu wuxuu ku dhintay kelimatu tawxiid isagoo qiraya. Fiiri, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gata calaamada wanaagsan oo qofka ku dhintay uu ahlu jannada yahay inuu qofku dhintay isagoo shahiid ah oo jidka Ilaahay ku dhintay. Waxaa ka mid a qofku inuu dhintay isagoo duulimaad jidka Ilaahay ku jira. Waxaa ka mid a qofka daacuunku dilo. Daacuunka soo mataqaana, calool shubanka qofka uu dilo. Waxaa ka mid a qofka cudurka la salliga uu dilo. Salliga waxaa la yidhaahdaa asal cudurka TB da inagu aan dhahno. Cudurkaas qofku u dhinto asaguna waa ahlu janno, waa khaatuun wanaagsan. Waxaa ka mida daau lbatni, qof kastoo calool shuban u dhinta, caloosha xanuun qofkii u dhinta. Waxaa ka mid ah mowtu lmar'ati fii nifaasiha, dumarka dhalmada ku dhinta. Hadday dhinta iyadoo jamca ah, jamcada waxaa la yidhahdaa iyadii ilmihii iswata inay umul raacdo, ama in markay dhasho ay dhimato ayaa la yidhahdaa. Labadaba waa isku mid hadday dhalmadii ku dhimato. Waxaa ka mid ah qofkii ama meel ku dunto ama gubta ama biyo ku qarqooma baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkii dhinta hameenka jumcada ah ama maalinteeda. Waxaa ka mid ah cudurada, waxaa ka mid ah qofka ku dhinta caraquljamiin. Caraquljamiinka waxaa la yihahdaa qofka markuu dhimanaya hadduu dhidido waa ahlu janno, ahlu janna weeye. Maalin baan muxaadaro xusnul khaatima ku saabsan baan masaajidka meel baan ka akhriyey. Gabar baa isoo wacday. Fiiri xadiidkan, waxaa ku jira xadiidkan. Markaase waxay igu tiri, aabbahay wuu dhintay bay tiri. Markaase waxay igu tiri, maanta markii aad muxaadarada la jeedinayey waxaan si u bixiyey $1000 aabbahay.
Wuxuu ahaabay ti nin wadaad oo Qur-aan akhris badan. Markii uu dhimanayey isagoo shahaadada ku celcelinaya bay tiri, waa gabar iska dhalinyaro xataa diin aqoonin, oo dhidid wejigiisa kada ayuu dhintay bay tiri. Fiiri, waa caraquljabiin, waa waxyaabaha lagu garto qofku inuu ehlu khayrka yahay oo uu janno gelayo. Intaas oo dhan, ikhwaani, waxaa ka mid ah qofkii camal wanaagsan isagoo gacanta ku hayo oo ku jira dhinta. Dad baa sujuudda ku dhintay, dad baa Qur-aanka dhexdiisa ku dhintay isagoo Qur-aan akhrinaya, dad baa intaasoo khayra ku dhex dhintay. Xadiid waxaa jira nabigu leh sala Allahu alay wasalam: "Man qaala laa ilaaha ila Allah ibtigaaa wajhi illah khutima lahu biha dakhala aljanna." Qofkii dhah laa ilaaha ila Allah isagoo Ilaahay wejigiisa raadinayo loogu khatimo, jannadu gala. Waman saama yowman, qofkii maalin sooma, hal maalin haddaad soontid, ibtigaaa wajhi illaahi, wejiga Ilaahay adoo raadinaya, khutima lahu biha, oo loogu khatimo, dakhala jannata, jannadu galaa. Waman tasadaqa bisadaqatin, qofkii sadaqa la baxa, fiiri, ibtiqaa'a wajhi illahi, wejiga ilahi isagoo raadinaya, khutima lahu biha, loogu khatimo, dakhala jannata, jannadu galaa. Intaas hadda laga sheekaynayo qofku isagu iskama keenkeeni karo. Wuxuu qofku ku heli karaa waxyaabahaas oo dhan inuu la yimaado sababaha khaatumada wanaagsan keena, inaad sababtii la timaadid sababaha khaatumada wanaagsan keena. Taas waa calaamaadkii. Innagu waxaan u haysanaa qofka wiil dhalinyaraha maalin wuxuu igu yidhi, aan la yaabay, oo ka mid a dhalinyarada Qur-aanka iyo dhigata, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxaa la yidhi qofkii laa ilaaha ila Allah dhaha oo dhinta isagoo yidhi jannaduu galaa. Maxaa loo leeyahay salaad tukada saas? Waaba shorti ka dhe. Markaan dhimanaya laa ilaha illah maan dhaho, jannada iska aado." Wuxuu u malaynayaa wax iska easy ah, macnaha qofku intuu iska dhaho uu jannada gelayo. Waa Soomaalidii waxay dhihi jireen, nin oday ah wuxuu soo fadhiistay darsi la akrinayo, markaasu wuxuu maqlay sheekh dhahaya: "Qofkii maalinta Jumcada a dhinta ama hameenkeeda oo godgala jannadu galaa." Si xilahay dalaaqan sheekha waa saan damacsanahay anugu. Ma isaga keensan karo qofku? Ma keensan karo. Macnaha waa inuu Ilaahay u qoro. Waa saan damacsanahay. Haddaad damacsan tahay inaad ku dhimatid, dadaal, dadaal.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.